Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, daawadayaasha qiimaha ee qaayaha leh, waa mar kale iyo Iro TV. Iro TV waxaad kala socotaan barnaamijyo xiise leh oo ka hadlaya Soomaaliga, afka Soomaaliga, siyaasadda Soomaaliya iyo dhammaan guud ahaan Geeska Africa. Maanta waxaan ka hadlaynaa barnaamij kale oo xiise leh. Waxaa alaaba marti ugu ah oo alaaba ka hadlo barnaamijyada Iro TV Faysal Abrone. Faysal Abrone, waxaad aada uga hadashaa muddo fara badan siyaasadda, qoomiyadaha Geeska Africa, dhaqamadooda iyo waxyaaba fara badan. Maanta waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo dadyooga Geeska Africa, special dadyooga Soomaaliya iyo macnaha Soomaaliya ku nool. Waxaa la yaab ah, kadib markii qarannimadii dowladdii dhexe Soomaaliya ee burburtay, Soomaalida meel walba ay ku nooshahay, ama Kenya ku noolaato, ama Jabuuti ku noolaato, ama Etoobiya ku noolaato, ama Soomaaliya ku noolaato, waxay noqdeen dad isku fikir ah, qarannimo diid ah, dowlad diid ah, hore aan u socon, horumar aan lahayn. Maxaa ugu wacan ayaa is leedahay arrintaa?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsan tahay, Maxamed. Dhammaan daawadayaasha Iro TV ku xiran, luuqadaha badan ku hadla sida af Soomaaliga, af Oromada, Canfarta iyo cid waliba oo jecel barnaamijyada aan halkaa ka tabino, waanu salaamaynaa. Intaa kadib haddaan u gudagalo su-aashaad weydiisay, waa su-aal aada u qara weyn runtii. Cunsurka ama faraca ama isirka Soomaaliga ah meeluu joogaba maxaa isku aragti ka dhigay oo qarandiidnimada iyo dib u socodnimada maxaa ugu wacan, weliba dee aan sabankan aan joogno weeyaan su-aashaada.
Sax wey, taa weya.
Dabcan marka aynu arrintaasi doonayno inaynu qeexno, bal waxaynu yar milicsanaynaa qofka Soomaaliga ah sida uu u fakero. Bulshooyinka Ilaahay uu abuuray ee qolobo meel dejiyey, waxaa loo gaadiid yeelay ama la raaciyey ama la dee Ilaahay hibo u siiyey qaab ay isu agaasimaan ama ay u nool yihiin. Bulshooyinkaasi qaar waxaa jiro nolol waxay ku nool yihiin barwaaqo iyo baraaro ah oo dhul qurux badan oo yacni dalsan oo barwaaqada yani ay meel walba xusullooda ka dhaqanayaan ayay ku nool yihiin. Dadna waxay ku nool yihiin dhul qaxar ah oo qorfo ah oo sool ah oo yacni dhiila u joog ah. Dadka Soomaalidu waxay ka mid yihiin dunida dadka ku nool dadka intii ay jireenba dhiiloona, yani dhiilada waxa weye waa dhibaatada iyo dagaalada.
iyo dagaala
Intii ay jireenba waxaa la yidhahdaa marka taariikhda dib loo baaro, Soomaalida ama isirka Soomaaliga 10 sano oo isku xigta meeluu joogaba, ma ahan jees, ma ahan ama magaalo ma ahan, Soomaalidu meelay joog 10 sano oo isku xigta oo ay nabad meel ku ledeen ma jirtaa la leeyahay. Haddii qolo nabdoon tahay, qolo kalaa ololeysa, qolo hadday ololeysa, kuwo kalaa jar kasii laalaado, kuwo kalaa cadow hiifaya, kuwo kalaa waxa weeyaan daadad qaadeen. Marka deeg jaantada waxa la yihahdo ama jugraafiga aynu deegaankeenna dhulka carro edeg la yihahdo ee Soomaalidu Ilaahay dejiyey oo uu dee ku gaadiid yeelay ayaa horta wuxuu yahay dhul u samaysan dhiiladaasi joogtada ah. Qofka hadduu dambaaburo ku taagan yahay ama dhimbilo dab ah, way adag tahay inuu fisho nasteexo iyo naruuro, waayo dhimbilo dabuu ku taagan yahay. Soomaaligu waa qof dhimbilo daba ku taagan, hadduuna ku taagnayna wuu ku ciyaarayaa, labadiisa baabacood ayaa dhimbilo dab ahaa saaran. Taas markaa waxayna tusinaysaa hal abuurka Soomaaliga ama fakarka Soomaaliga inta badan waxaa u badan wax la yidhaahdo weerar. Qofku inuu weerar ku jiro, qofku marka uu mar walba weerar maagana yahay, way ku yar tahay waxa loo yaqaano deganaanta iyo inuu wax ka fiirsado.
Waa dagaal joog.
Waa dagaalu joog oo waad maqashaa col u joog, yacni coldoon, col haye, magacdeeno dhan baa wuxuu yahay waa wada colaad. Kolkaa qofkan mar walba markuu weerar maagana yahay oo dagaal uu joogo, waxaa ku yaraanaysa waxa la yihahdo ka fiirsashada. Qofka hadduusan ka fiirsasho lahayn oo si sal mug anu u fadhiyinna, waxaa adkaanaysa inuu ka baaraan dego noloshiisa. Taasaa marka waxay keentay meesha hadda shanta wasladood ee gumaystuhu loo qeybiyeyba in ay isku xaalad tahay. Marka intaa maxaa usii dheer, dadka Soomaalidii hore waxbay xeerin jireen, wax ay ka xishoon jireen baa jiray. Waxaa jiray dad aan la taaban oo bermageeda la yidhaahdo. Waxaa jiray meelaha qaar inaan lagu wada hadli karin. Waxaa jiray ereyo aan afka lasoo marin jirin. Waxaa jiray waxyaabo ka caaganaa Soomaalinimada. Laakiin maanta intii waa la banaystay. Taasa marka waxay sababtay in qof kasta oo Soomaali ah uu noqdo qof hiiftamaya, reerkoogunbaa saxsan, reeraha kala dhanna way qaldan yihiin. Soomaalida oo dhan markaad eegto, qabiil walba waa laandheere, qabiil walba isagaa saxsan, qabiil walba waa dulmane. Taasaa marka waxay keentay in la waayaba cid u kala gar qaada dulmanihii. Daraad mid baa dulmi tirsanayay, maantu wax dulminayaa, berrina waa dulmisibe. Arrimahaas iyo arrimo badan oo dhaqanka iyo taariikhda iyo caadada ku salaysan ayaa u sabab ah.
Waayahay, waxaanu aragnay siday dagaaladu dhaceen, dad badan oo Soomaaliya inay kasoo qaxeen ama kasoo haajireen wadamadii ku noolaana ay yimaadeen wadamada qarbiga sida Westernka, wadamada America, Yurub ay yimaadeen oo nololka horle halkaa ka bilaabeen oo dad horumar ah la jaan qaadeen. Haddana waxaad u aragtaa inay isku fikraddii qoladii waddanka ugu soo tageen iyo kuwii wadamada horumara yimid inay isku weli fikradiin isku meel wax ka wadaan. Marka ma waxaa is leedahay waxay ku xidhan tahay xagga dambey ku xidhan tahay mar walba?
Si markaan u eegno dhinaca waxaa loo yaqaano dhiigga hidasidaha ama dhinaca biologicalka markaan ka eegno, waa isku mid. Waayo waxa weeyaan aabbaha hadduu geelqaad ahaa, dee adna geelqaad ubaa tahay. Geelqaadnimadu waxaa keliya kaa hortaagan sharciga aad UK kula nooshahay ama America aad ku nooshahay. Mar walba waxaa jirkaaga ama maskaxda iyo maankaaga, ha, maskaxdaada iyo maankaaga wuxuu xambaarsan yahay gawaaridaasi inaad qaado.
Geelqaadkaa tahay weli.
Ila geela gawaaridaa bedelay.
Sax.
Annagu waxaan arkay dhalinyaro halkan la keenay oo raadinayo gawaari halkan intay ka qaadaan si Soomaaliya ku geyn lahaayeen, gawaari ay yani xadaan ama qaadaan. Kolka markaan dhinaca hidisidaha ka eegno, waynu xambaarsannahay, waxaynu xambaarsannahay hidaheennii ku salaysnaa kala qaadista wax ayaynu xambaarsannahay. Labo, qofka Soomaaliga ahee halkan yimid, ama aabbaha ama hooyada ama carruurta halkan ku dhalatay, aadamaha kale wuxuu leeyahay qorshe. Ninka timijilica ama ninka kale Afrikaanka markuu imanaya wadamada reer galbeedka, qorshayaal iyo ujeedooyin buu leeyahay inuu intuu wax sameeyo, wax ka salgaaro, dabadeedna uu noqdo.
Ujeedo kale
Innagu habqan baynu nahay, wax qorsho inoo yaallo ma jirto. Kii 50 ka yimid ama kii la socday siimaanadii iyo kan caawa yimid waa isku mid. Ummadna waxay wax ku noqotaa marka uu wax dhigaal uu jiro oo qoladii soo horreysay ay ta horumar gaadho, ay dadkoogii imanayayna u gogol xaaraan. Gogol xaar ma lihin, qorshe ma lihin, ujeeddo ma lihin. Taasaa marka waxay keenaysaa in meel kasto innagoo ku yar wadamada reer galbeedka, haddana meel kasta oo dhibaato ka dhacda innagaa number one ka ah.
waxaa taa caddeynayso dhalinyarada siday wax u gumaadaan ama wax u weeraraan waddanka marka la eego iyo kuwa wadamadan ku dhashay ee jooga waa isku mid. Marka kolley waxay ka siman yihiin dhiigga hidiraaca. Waxaa kaloo ku weydiinaya oo cajaayib ah, waddanka Soomaaliya waa tii dowladdii burburtay, xuduudihii way furan yihiin, cid maanta cid hor istaagi karta ma leh. Marka maxay u iman waayeen dad qoomiyado kale waddanka u noolaan waayeen, maadaama ay waddanku furan yahay aanan cidna ka celinayn?
Waa su-aal runtii muhiim ah oo iyada qudheed u baahan inaanu meelo badan ka joogsano, laakiin inta aanu karayna aanu ka hadalno. Saan kuu sheegay, Soomaalidu, qofka Soomaaliga waa dhiilow joog. Soomaaligu yacni xoolaha uu dhaqdo iska daa aadamo kale, xoolaha uu dhaqda ayaa ka carara oo markay arkaan galiiliyooda oo ka baqa. Qowmiyadaha Soomaaliya usoo hanqaltaagay ma ahan hal iyo labo. Intii aynu jirnayba baddaa aragtay 3333-ka kilomitir ah iyo in badanoo nalaga qaaday way furnayd. Waddankeenna waxaa yimid Portugiis, waxaa yimid Greek, waxaa yimid Roman, waxaa yimid Persian, waxaa yimid Maraykan, waxaa yimid Ruush, waxaa yimid Ingiriis, waxaa yimid Faransiis. Intaba gacmo maran bay kala baxeen, sababtoo ah intaasiba waxay waayeen dad ay layliyaan oo ay ka dhigaan rabaayad. Soomaaligu rabaayad ma noqdo. Intaasi bugaagta laga qoray waxay leeyihiin dadka Soomaaliyeed xeebaha warmo iyo fallaarey la taagnaayeen. Nin waran iyo fallaar la taaganoo dee waad garan kartaa, dagaalo badan baa dhacay. Soomaalida marka qowmiyadana soo gaaray oo inagu milmay way jiraan, laakiin inta Soomaaliyeynay ayay sideenoo kale u fakaraan. Halkay ahayd ina iyaga annagana barxaan oo ay dhiigooga iyo dhiiggeena markuu isku barxamo aan sidooda u fakarno. Yaa ka mid a dadkaa inagu barxamay ee maanta inagu jiro? Waxaa ka mid a reer Bani Israa'iil baa ka mid a, waxaa ka mid a Iraniyiin, waxaa ka mid a Turkey, waxaa ka mid a Malay, dadka Malaysia degan, Waxaa ka mid Bakistani, Hindi, Turkey, Yemen, yani Carabta iyada teeda warkeeda iska badaaba.
Yemen.
Roman baa inagu jira, waxaa inagu jiro Greek, waxaa inagu jiro Portuguese. Dadkaasi oo dhan iyo dee qoomiyadaha Geeska Africa oo nooc walba leh, dadkaasi oo dhan waxay noqdeen, way Soomaaliyoobeen. Midab ahaan way u libdheen, dad ahaan way u libdheen, aragti iyo fakar ahaan way u baaba'een. Xataa kuwo iyaga ka mid oo isku dayay inay wax curiyaan oo ay Soomaaliya wax kusoo biiriyeen, wixii ay sameeyeen waana burburinay si aynan libin ugu geeraarin. Waayo, Soomaaligu ma ogolo inuu qof Soomaali aan ahayn uu ka libin sheegto, uu yidhahdo waxaani anigoo ka imid meel heblaayo ayaa sameeyey. Taasaa marka waxay keentay in dadka Soomaalidu mar walba ay ahaadaan yacni dee libaaxyo, libaaxyo meel ku jira, kayn ku jira, oo dee sagaarooyin iyo cawl iyo dacwooyin lagu soo dhex tuuray, way adkaanaysaa inay badbaadaan. Kolkaa anigu waxaan aaminsanahay Soomaaligu isna isma ogolo, dadka kalena ma ogolo.
Waayahay, waxaa jirtay berigii dowladda dhexe ay jirtay, dhinaca fanka markaan eegno, laba meel marka loo eego, Soomaaliga iyo Banaadiriga jiri jiray.
Sax.
Banaadiriga hadda waa la waayay.
Waaya.
Oo hadda waxaa socda, waxay isku dayaan dadka Banaadiriga inay curiyaan heeso badan, riwaayado badan, waa socon laaday. Waxaa ka xoog badan heesihii kale ee iyo riwaayadihii kale ee Soomaaliga.
Sax.
Taa laftigeeda maxaa ugu wacan, macnaa shiiqintaas la shiiqiyey Banaadiriga?
Waxaa ugu wacan dadka Soomaaliyeed sida guud horta waxaa la yidhaahdaa waa dad ugaarata iyo dabato iyo xoolo dhaqato, beeraley iyo dad reer magaal oo gadisley oo magaalooyinka caasimadaha ku nool. Dadka Banaadiriga la yidhaahdo waa dad ilbax ah, waa dad dowlad ku nool ah, waa dad hal abuur badan, waa dad jecel in ay ku la loolamaan ama la tartamaan asaagood, iyagoo kula tartamaya hal abuurka iyo fakarkooga. Waa dad aanan hubaysnayn, waa dad aanan garuun iyo faasas iyo warma aan sidanin.
Iyo waran aan sidan.
Waa dad marka saas u noolay ahayn, waa dowlad ku nool. Iyaga marka waxaa meesha ka saaray dowladnimadii iyaga qiimahooga yacni ku qancinaysay ama qiimahooga dibadda usoo saaraysay ayaa meesha ka baxday. Waxaa isku soo haray dadkii Soomaalka ahaa ee xoolo dhaqatada ahaa ee geela sida loo kala qaadayay dowladnimadana maanta u kala qaada ayaa meesha ka saaray. Waa nasiib daro. Banaadirigu waxay ahayd dad ku fiican sida kale masraxa, hal abuurka, yani filimaanta sida loo sameeyo, riwaayadaha yani la daawado oo musalsalada ama taxanayaasha ah. Wixii o dhan waxaa meesha ka saaray nimankaa dee aan kuu sheegaya ee dee wax walba boobay ee nidaamkii dawliga ahaa, habdhaqankii. Weliba heer maanta waxaa la joogaa in Soomaalida oo dhan laga dhigay inay yihiin xoolo dhaqato. Anagoo kuu sheegay intaasoo qayb inay Soomaalida kale tahay. Dad badan baa ku doodaya oo weliba aqoon-yahano waaweyn ayaa waxay leeyihin Soomaalidu 100% waa xoolo dhaqato, waana arrin runta ka fog oo maaha Soomaalida xoolo dhaqato.
Beeraley aa jirto, way badan yihiin.
Waa aniga kuu sheegaya, dad beeraley ah jiro, dad waxaa jiro ugaarata ah oo ah yani ugaadhana dabta oo dabata la yihahdo, kalluumaysatana ah. Ninka kalluumaysatada ah wuxuu leeyahay hal abuur iyo suugaan u gooni ah oo uu kalluunka iyo deegaanka uu ku ammaano. Ninka beeraleyda sidoo kale. Laakiin hadda guud ahaan meel kasto waxay noqotay in dadkii laga dhigo inay wada xoolo dhaqato yihiin, waana tan keentay in Soomaaliga uu meel qaldan galo oo fasirka Soomaaliga in si qaldan dadku u fasirtaan.
Hala yaacay noqotay. Waa gartay. Markaa qolada Banaadiriga kolley dee waxay ku noolaayeen nabadii iyo dowladnimadii ku noolaayeen, taas waa tan ugu wacan. Waxaan maqlaa aalaaba marka laga hadlo dadyooga iyo magacyada iyo qabiilada iyo qowmiyadaha Soomaaliya ku nool, waxaan maqlaa magaca Madaluug. Madaluug ma magaca Soomaalidii horaa mise Madaluug? Bal noo sharax ayay yihiin.
Dabcan Madaluug waa mid ka mid ah qabaa'ilada Soomaaliyeed. Ereyga Madaluug anigu markaan isirbaarayay oo ereyga erey bixintiisa aan raadinayay, waxay iila muuqatay ama aan u arkaa, iyadoo dad kale oo iga fakar duwan ay jiri karaan, inuu yahay madal oog, madal la oogay. Madasha waa meelaha dadka lagu ku kulmaan, lagu soo dhaweeyo. Oogidna waxa weeye waa qurxin. Marka waa ninkii
Masraxa miya macnaha saas camal?
Adigo haddaan afsuuqdi ka dhigno, ninkii masraxa qurxiyey. Marka tiyaatarka ninkii qurxiyey, meeshii lagu soo hiranayey ninkii qurxiyey weeyaan.
Tiyaatarka. Meel isugu yimaado.
Meel isugu yimaado. Marka waa madal oog, waa ninkii madasha yacni quruxda badan diyaariyey. Madaluug marka waxa uu ka mid yahay afarta ilmo Direed oo odayga Direed. Dadku inay fahmaan baa fiican, waxaan ka hadlaya waa barnaamij odayga Direed haa.
Dir.
Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro waxyaabo dadku inta badan ka sheekeeyaan, laakiin mala awaal aan maanta dadku sheegi doono. Odayga Direed afar inan buu dhalay sida aanu taariikhda ku hayno, walow dadka qaar ay yidhahdaan 114 inan buu dhalay, laakiin taasi waa inta wax baaraynay arrin suurtagal ah aniga shaksiyan ilama aha.
Afartan noobad.
Afartan waxay kala yihiin Madoobe Dir oo ah beesha Ciise, Mahadir oo ay ka mid yihiin sida Isaaq oo kale iyo Biyamaalka iyo reero badan oo kale, yani Xiniftiraha u badan, Maxamed Xiniftiraha u badan, iyo Madaxweyne Dir oo dee Akishaha iyo Gurguraha iyo Layiilaha iyo dad tiro badan iyagana yihiin, iyo Madaluuga oo aad iminka su-aashaadi weydiisay ah. Madaluuga marka waa sagaal inan. Ilmo Madaluug waa sagaal. Sagaalka Madaluug waxaa ka mid ah Gadabursiga oo ah Cali Madaluug. Sagaalka Madaluug marka waxay ka mid yihiin, waxaa ka mid ah Cali Madaluug oo Gadabursiya, Isaaq Madaluug oo reer Isaaq loo yaqaan, Axmed Madaluug oo reer Axmed loo yaqaan, Xasan Madaluug oo reer Xasan loo yaqaan, Irablabe Madaluug oo iminka dhulkan Oromada inta badan xooggeeda degan, Geelwaaqle Madaluug ayaa isla jira oo isagana degan Xaadow iyo Bambaas iyo Jigjiga iyo nawaaxigaa degan, oo inta badanna qeybna ka tirsan kilinka Oromada ku jira. Masalalay Madaluug ayaa jira isna oo qaybna dhinaca Ruwanda ayuu jiraa, qaybna waxaana lagu sheegay Central Africa, qaybna wuxuu degan yihiin qowmiyadda Saaxay ku jiraan. Marka horta guud ahaan waa sagaalkaa wiil. Dabadeedna
Sagaal kolmiidka sheegtay, reer Xasan aad tiri, reer Xasan baa la yidhahdaa.
Xasan Madaluug baa jira. Dadka marka deegaanadooda iminka aan ka hadlayo, Madaluugu maadaama ay saldanadii Adal Empire hogaaminayeen, waxay ahaayeen yool ama waxay ahaayeen target. Waxay ahaayeen dad madaxooga yani lacag lagu raadinayay, yani Abasiniyiintii raggii aanu islaynay dee Xabashida ahaa, dadka ay sida goonida u doondoonayeen waxay ahaayeen dadka saldanada Adal Empire haystay oo hormuudka ahaa. Marka sida saldanada loogu soo kala dhowaa ayaa wacadka iyo cadaawaduna ay u jirtay. Dadku marka waxay sameeyeen masaafo iyo carar iyo firxad iyo inay dalkooga ka baxaan deegaanada. Marka maanta Madaluugii weli uu degan yahay keliya waxaa ka jira dhulka Gadabursiga uu degan yahay, weliba qaybaha Samaroonka la yihahdo. Gadabursi iyo Samaroon dadku way isku qaldaan.
Bal taa noo yara faahfaahay, Samaroon iyo Gadabiirsi differencega jira.
Dabcan iyadoo lafteeda waxay naga qaadanaysaa taariikh badan, laakiin Soo koobaya.
Adoo soo koobaya.
Cali Madaluug oo Gadabursi ah marka laga hadlayo, ereyga Gadabursi marka laga hadlayo, dadku waxay haystaan qabiil. Qabiil maa, waa qabaa'ilo, waa qabaa'ilo badan oo isu tegay weeyaan, oo dee magacaasi wadaaga oo wada leh weeyaan. Qabaa'ilkaasi wuu burburay. Suldaankii Cali Madaluug oo hoggaanka u hayay waa la dilay. Haddaad maqasheen gabayga ama aaraarta ama tirtirsiinta ah, "Maqalay warlaay, ma lagu warramay in Cali la dilay oo Cumarna la dilay oo waran dhulgal oo dhiig qulqulo waran dhul galay?" Iskuulka xataa lagu dhigan jiray, iskuulka ayaa lagu dhigan jiray.
Suldaan Cali meeshiisaa lagu dilay.
Suldaan Cali oo raggaasi ninkaasi magaca ayaa lagu dilay. Taariikhdiisa dib baan ka sheekeyn doonaa, qoraal baan kasoo wadaa. Wiilkiisi oo Cumar ahaa oo saldanada la wareegay oo 10 cisho waxaan dhammayn isagana ah, oo markaa inta loo gaaray xilligii gedi garaadnimada gaaray oo u laylanaa inuu aabihii bedeli doono, 10 cisho markii la caleemo saaray kadib ayaa isna la dilay. Marka labadoodii axankooga iskumar baa war la cunayba, odaygii Gadabursiya Cali ahaa iyo inankiisii oo isna la boqoray iskumar ayaa la dilay, oo dee xabaalahoogii gobolka Gadayna ku yaalaan. Waan mar kalaan ka sheekeyn doonaa. Faraqa markaa udhexeeya wuxuu yahay, waxa weeyaan Samaroon waa Samaroon, waa inan Saciid. Samaroon sagaal inan baa la dhalatay, sagaal inan ayaa Samaroon la dhalatay. Samaroon waa inan Saciid, Saciidna waa inan Daa-uud, Daa-uudna waxaa weeye waa afar inan weeye Daa-uud inta yani isagana hoos imanaysa oo la dhalatay. Daa-uudna waa ina Xasan, Xasanna labo ayaan imanka haynaa tarankiisii. Xasanna waa ina Cumar, Cumarna waa ina Cali oo ah Gadabursi.
Cumarkii Caligii isku markii la dilay.
Ha, taranka maanta jooga ee dhulka Gadabursiga ama Samaroonka jooga waa taranka Samaroonka ugu badan. Waxaa kusoo xiga dhulka Gadabursi maanta waxaa jooga ama taranka Gobe oo Samaroon walaalkii ah, iyo Jibriil oo Samaroon walaalkii ah, iyo Cali oo Samaroon walaalkii ah. Laakiin taranka Ugu badan maanta tira ahaan deegaankaa jooga waa Samaroonka.
Samaroonka
Marka Gadabuursigu intii kale xaggee ku maqan yihiin baa su-aasha meesha ku jirta.
gruubkaas
Soomaalida Dir iyo Daarood iyo Hawiyaba markaan isu geynay oon tirakoob ku sameynay, 60% waa Gadabursi. Marka taranka Gadabursigu wuu maqan yahay, wuu maqan yahay taranka Gadabursi.
Macnaha dadyoogaas
Dadyoogaa kaloo ku jiraa barnaamijyadan dambe, qabaa'iladay ku jiraan dadyooga iyo dee qabaa'ilo markii la baxay ee yani la qaxay ee laga baxay meeshan, dagaaladii la dib loo firxaday, qabaa'ilo abuurmay baa jira. Soomaalidu dadna waxa weeyaan waa dad yacni taran fog leh, dadna waa dad feer tarankaasi ay ka dhex abuurmeen. Sida geedka uu laamaha uu u fidiyo ayay qabaa'iladuna u kala baxaan. Marka qabaa'ilo badan oo waxaa jira Gadabursigii ka baxay meeshan la midoobay oo qabiil la noqday, iyo kuwa iyagii hoos yimid oo magac badashay. Marka siyaabo badan baan oga faalloon doonaa marka
Gartay. Madalug waxaa tiri qaybtan Gudbiirsi ama Samaroonka waxay degan yihiin galbeedka. Waxaad tilmaantay Gado inay degan yihiin ama ilaa iyo Kenya, Kismaayo ay degan yihiin. Ma waxay ku tageen dagaaladii iyo dhibaatooyinkii dhacay awgeed, saas ma xagga ugu qaxeen? Bal inoo faahfaahay taa laftigeeda, qolooyinka degan iyo kuway yihiin Madaluugta meeshaa degan.
Waa sidaa hore kugu sheegay, waxa weeyaan jabka marka uu dhacay meesha loo yaqaano waa Garta. Waa Garta maanta dhulka Canfarta ee ku taal. Waa meeshii uu dhambaalkii Bortugiiska duulaan badana Axmed Gurey meesha dhambaalka loogu soo dhiibay inuu isdhiibo. Waa Gartaana ereygaas Axmed Gurey baa bixiyey, ereygaasina magaalada magaceeda qaadatay.
Waa Garta.
Waa Gartaa baa la yihahdaa meesha. Dabadeedna meeshaasi wixii ka dambeeyey geeridii imaamka waxaa dhacay jab weyn oo Soomaalida oo dhan ku dhacay, waxayna gaar usii ahayd dadkii saldanada markaasi hogaanka u hayay wadada. Marka meeshaasi waxaa ku taalla magaalo la yihahdo Shire oo maanta dhulka Tigreega ah. Waxaa kaloo kasii shisheeysa magaalo la yihahdo Dabarwaa oo iyadana deegaan Soomaaliya ahayd. Waxaa kasii shisheeysa magaalo la yihahdo Baadhama oo hadda Baadhama loo yaqaano, laakiin Baada waaga la oran jiray. Waxaa kasii shisheeysa magaalo kaloo la yihahdo Shiraaro, oo Baadhama iyo Shiraaro waa meesha dagaalada Eritrea iyo Etoobiya hadda ka dhaceen, laakiin Shiraar iyo Baade ayaa la oran jiray. Waxaas dhan waxay ahaayeen saldhigyo iyo deegaano ay fadhiyaan ciidamadaasi. Ciidamadii marka dhinacaasi shishe jiray oo aan yani qeybtaa shishe jiray waxay u tallaabeen dhulka maanta Saaxo la yidhahdo. Dadkan Saaxada oo Eritrea degan iyo Beja dadka ugu badan waa dadkii saldanadahaasi ka jabay. Gadabursi baa ka mid ah.
Waa xagee dhulka?
Eritrea iyo Sudan, oo xadka ay Sudan iyo Etoobiya ka leeyihiin. Qowmiyadda Beja iyo qowmiyadda Saaha haddaad eegto, waxaa ku jira reer la yihahdo Gaadafuur oo Gadabursi ah. Waxaa ku jira reer la yihahdo Dacsamo oo iyagana Gadabursi ah. Waxaa ku jira reer la yihahdo Caso Awrta ayaa ku jira oo awrtii casayd ah. Waxaa ku jira reer la yihahdo Muuse Care, oo maanta Muuse Care waa jilib ka tirsan Habar Yunis oo waa Care Saciid weeyaan, iyaguna mar kalean ka hadli doonaa. Waxaa ku jira oo dhinaca kale Beejo ku jira beelaha Mareexaan oo saldanada qeyb ka ahaa, beelaha Kalanle oo saldanada qeyb ka ahaa, sida Balow nimanka la yihahdo oo Saxawlaha ayaa ku jira. Dadkaasoo dhan dad isku suntan oo isku sidkan oo isleh oo magac wadaago ayay ahaayeen. Laakiin maanta iyo waqtigan la joogo dee insurance ama caymisyo kale ayay ku kala jiraan. Haddaan marka usoo noqdo deegaanada, Samaroon baa deegaankiisa hadda degan. Axmed iyo Isaaq waxay degan yihiin bu'da gobolkan Afdheer iyo Qoraxay la yihahdo oo dowlad deegaanka ayay degan yihiin. Erable waa aniga kuu sheegay, Erable dhinaca Oromada, kilinka Oromada xoogu degan yahay. Geelwaaqle wuxuu degan yahay Xaadow iyo Bambaas, wadadan dheer ee Harar ka timaada ilaa iyo Jigjiga oo Kaaramardha, buurta Kaaramardha ilaa Dooxa Faafaneed ayay dhinac yaalaan. Xasan wuxuu jiraa iyo Xuseen wuxuu jiraa deegaankan maanta loo yaqaano Diif iyo Bangal. Bangal waa saldanada Madaluug baa halkaa deganba maanta. Bangal waxay ku taalaa dalka Etoobiya, Gaarisay waxay kasii jirtaa dhinaca kasii xigtaa. Bangal bay degan yihiin, Diif bay degan yihiin, Bura oo magaalada Gaarisa dusheeda ah ayay degan yihiin, magaalada Gaarisay degan yihiin. Xadka Libooyo ilaa iyo Dhobley ilaa iyo Gado, Faahfaahdhown iyo Ceel Waaq iyo Ceel Cadde iyo dhulkaasoo dhan dadkay ayay yaalaan.
Gartay. Maxaa keenay saldanada, maadaama dagaaladii wixii ku jabeen oo meelo badan wada saad sheegaysid, goobo badan ay joogaan ama ay ka mid yihiin wadamo badan oo Geeska Afrika ka mid yihiin, qofka Soomaaliga maxaa u diiday inuu sheegto meesha inuu Soomaaliya oo meesha uu qabsado oo meesha ilaa maadaama uu degan yahay, maxaa keenay inuu magac kale ku noolaado oo magacii Soomaaliga u diido?
Horta de waa labo. Midna waa xadkii Soomaaliyeesnaa wuu ku jiraa dadku, qolana xadkii bay ka baxeen. Ilaa waxaa jiro ardul Soomaal, yani dhul Soomaaliyeed baa jiro oo Soomaaliya u eka ah, oo ama proto Somal la yihahdo, oo qolo kaloo nala wadaagto oo inaga noo eg, oo inaga yani nala proto Somal la yihahdo oo nala jaal ah ama nala jaad ah ayaa jira. Marka dadka ku jira dhulkii Soomaalida weli waa Soomaali. Ninka ay ku biireen ay wax la wadaagaan waa nin isagoo kale un ah, waxba ay ku kala duwaneen. Waa yacni ma waxaa dhici karta inuu maalmo kaga soo horreeyay meesha, ama ay labadooda geel qaad isla ahaayeenoo ay meesha geeli ay soo dhaceen ay la wada tageen, amaba dee yacni si kale ama colaad ay ku tageen. Laakiin dadka qowmiyadaha kale ku biiray, qowmiyadaha kale dadka ku biiray, Soomaalidu mar walba waxaa loo hayay cadaawad, cadaawad gooniya loo hayaa jirtay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira muusoobay oo qowmiyadaha kala galay si ay tafiir ooga hadho. Marka Soomaaligu Way qarsoon yihiin.
Waana qarsoon yihiin.
Qaarkood waa la yaqaanaa inay Soomaali yihiin, laakiin iyaga laftooda mar walba awoodda ay leeyihiin ayay meesha ku joogaan. Haddaynan awoodi jirin oo systemka ama qaabka wax u jiraan uu caburyana, waxa way isdaad raacayaan. Laakiin dadka dhulka Soomaalida tegay, yani waxa weeyaan dee waa un iyagiuna wax badan ay ku kala duwan yihiin ma jirto, laakiin magacdii way isbedeleen. Qabaa'iladii Soomaalidu 200 oo sanoba qabaa'ilaha burbura, sida aan taariikhda ku hayno, qabaa'ilo cusub baa bilowda oo ku salaysan, sidaan hore u sheegnay, Soomaaligu wuxuu ku salaysan yahay gaashaanbuur iyo isbahaysi ayuu ku salaysan yahay. Marka 200 oo sanoba isbahaysi cusub baa samaysma ama gaashaanbuur cusub baa samaysta oo dhaar awoodeed, qaab dhaqaale, qaab siyaasadeed ayay ku samaysmaan.
Waa gartay. Saad sheegtay, Soomaalidu waxay lahaan jirtay boqortooyo, dowlado hore usoo jiri jiray. Maadaama ay jabeen, ama dagaalaha ku jabaan ama colaado iyo nooc walba ha ku jabaan, miyayna kari karin in meeshii intay ka guuraan, ileen meel kalea la degayahay, meeshii saldanadii laga sii wado ama leadershipkii meeshii kasii socdo? Waxaa muuqata in Soomaalidii qaxday, ama dhinaca Kenya ha gasho ama dhinaca Etoobiya ama dhinac walba ha gasho, inay sagxadda kasoo bilaabeen, aysan isku dayin inay, maadaama ay lahaayeen taariikh hore, ay lahaayeen taariikhdooda meeshay kasii wadeen.
Horta dadku, Maxamedow, marka ay qaxaan, marka ay qaxmaan, markay jabaan, ma suurtagal maaha inay isla markiiba saldanad abuuraan. Jabku wuxuu keenaa inaad weydo mustawahaagii, yani sharaftaadii waad waayeysaa. Kow, waxaad waayeysaa hubkii. Labo, waxaad waayeysaa gaadiidki, yani oo gamaanka waagaasi fardaha ahaa ayaad waayeysaa. Waxaad waayeysaa geesiyaal badan oo kuu dagaalami jiray, oo the knights ahayo, dee seefaha ku dagaalami jiray, kuwa fardooley ahaa, kuwa gaadayaal ahaa, kuwa dhabarjebinta ku fiicnaa, kuwa waxaa jira sirdoon baa jiray oo aan waxaan ka sheekeyn doonaa barnaamijyadan dambe saldanada Adal Empire oo kale, sirdoonka iyo militariga iyo booliiska iyo dharcadka iyo waxa ay lahaayeen oo dhan baan ka sheekeyn doonaa. Intaa marka aad weydo, way adkaanaysaa inaad isla markiiba saldanad meel kale ka abuurto. Ogsoonow, meesha aad tegayso waxaa dhici karta dad diyaarsan inay joogaan. Waxaa dhici karta kuwa adiga cadaawad kuu hayay ood soohdintiina ee isa soo gaaraysay inay kusoo weeraraan. Wayna dhacday in dad badan oo Soomaaliyeed oo jabay in qoomiyado kale intay yimaadeen ay cagaskooga qaadeen. Way dhacday oo baabi'iyeen, way dhacday.
Waayahay, su-aasheeda ugu dambeyso, burbur walba oo Soomaalida ku dhaco waxaa laga yaaba waxyaaba badan inay ka tagaan. Hadda burburkii ugu dambeeyay dowladdii dhexe, Soomaalidu waxay garan lahaadeen calankii Soomaaliya midabkiisa. Ma taasoo kale unbay daba socotaa de, soo ma?
Waxaa weeyaan horta mid waxaynu oran karnaa, waxaa jira wax la yidhaha dhayalsi. Calanka Soomaaliga ama Soomaaliya ama qofka Soomaaliga calankii uu leeyahay ee astaantiisa ah, qofkii inuu garan waayo waa dhayalsi. Waa qofkana uu calankan u arko mare oon qiimo lahayn. Anigu waa aragtidayda, laakiin astaantaada siday u egtahay haddaad inaad garan weydo, marka taa laga yimaado, dad baa waxay u arkaanba maanta xilligan la joogo calankan inay dad gooni ay leeyihiin.
Calankan hadda ee astaanta ee Soomaaliyeysan ee adduunka laga yaqaano, dad baa iil u galay dartiis, dad baa loo dilay, dad baa ilaa hadda u xiran, dad baa loo xirxiraa, dumar baa yacni noloshoodii iyo guryahoogii iyo reerkoogii iyo raggoogii yacni laga dhex saaray. Yacni waxaa yimid cadaawad badan oo loo qaaday calanka laftiisa. Dad baa calankan cadaawad u qaaday oo aanan u arag inuu calankan asaga leeyahay. Calankuna wax ma dilo, waxna ma bi'iyo, laakiin nidaam baa wax dila oo wax baaba'sha. Marka calanka in la garan waayo, anigu waxay ila tahay waa isyeelyeel, ama waa dhalanteed oo yani qofkii oo kulli yani aan wax weyn u arkin, ama cadaawaddan aan kuu sheegaya hadda abuurantay dad gooniya lagu riixayo, leeyahay hebel calankaasuu sitaayo, dambiile looga dhigayo, iyadana waa mid dhinac socota.
Aad aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii maanta oo aan kaga hadlaynay waxyaabo aada u muhiim ah. Ku xidhnow channelka Iro TV, kana faa'iideyso, subscribe le. Faisal, aad baa umahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Waa inoo mar dambe iyo maalin kaloo xiise leh.